Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo gebi ahaanba naga soo gaadhaya Itoobiya iyo weliba dalkaasi Eritrea, colaada u dhaxaysa oo inta badan baa la yidhi la ogsoon yahay in colaadaasi labada dhan bay u qalab qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkan idhaahday kooxda TPLF oo ka hadlay colaadaasi, isagoo tilmaamay in deegaanka lagu dagaalami doono uu yahay gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Diiradda ayaynu ku saari doonaa. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey duqeymo xoogan oo ay Itoobiya ka geysatay dalka Soomaaliya. Haddaba duqeymahaasi iyo weliba magaalooyin waaweyn oo ay si weyn u bambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya, dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya waxbaa laga weydiiyey, laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa. Guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey ayaa wax laga weydiiyey heshiiska ay Itoobiya kaga baxday, waxa uuna ku jawaabay in saddex qodob oo muhiim ah oo lagu heshiiyey 2018-kii xilli ay ku kulansanayeen magaalada Casmare ee dalkaasi Eritrea gebi ahaanba inay heshiiskaasi uga baxday. Qodobada ayaynu si kooban ugu faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka sii fogay oo sheergaray ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Waxaana barnaamijka igala qaybgelaya ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shido, aan isagu wax ka weydiin doono. Kusoo dhow bal waxaynu ku horeyneynaa madaxweyne ku-xigeenka ee jabhadda TPLF oo ka hadlay ee colaada ee loo dhiil qaaday. Muxuu sheegay ninkaas?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Madaxweyne ku-xigeenka aandhaho ama guddoomiye ku-xigeenka TPLF waa ninka ku-xigeenkiisa Debretsion ee warbaahinta la hadlay, wuxuu ka warbixiyey xaaladda colaadeed ee Tigray aandhaho Etoobiya iyo Eritrea ee laga hadalhayo, oo uu ninkani si fiican uu farta ugu fiiqay sida uu wax jiro iyo inay xaaladdu ay tahay mid la baajin karo iyo inay tahay mid dagaalkan inuu dhab yahay. Ninku wuxuu sheegay dagaalkan inuu yahay dagaal horey loo xallin karin, laakiin maanta aan la xallin karin. Wuxuu yidhi horey xal waa laga gaari karay dagaalkan, oo haddii diblomaasiyad fiican loo maro waa la baajin karay, laakiin maanta intaan ka warhayo, wuxuu yidhi waxaa waaye inay labada dalba ay isku qalab qaadanayaan. Etoobiya wuxuu yidhi waxay ururinaysaa kumanaan ciidamo ah oo xeryo waaweyn oo ku yaalla gudaha dalka Etoobiya ayaa ciidamada lagu diyaarinayaa. Saraakiisha dagaalka geli lahayd baa la diyaarinayaa. Saraakiil waxaa jirta loo xilsaaray oo dagaalkan diyaarinaya oo taatikadii iyo wax walba diyaarinaya oo xeryo kasta booqanaya, guuto kasta meesha ka geli lahayd iyo guutadii kaabi lahayd iyo tii cirka ahayd iyo tii kale kaabi lahayd iyo tii dhan walba iyo saaxiibadooda gaarka iyo diyaaradihii duqeyn iyo goobta ay duqeyn lahaayeen iyo inta jihe Eritrea laga galayo, taatikadaasi Etoobiya dejisay buuri. Welibana wuxuu yidhi qaabka ay hadda u wadaan iyo sida ay wax u dejinay saraakiisha da-da yara loo xilsaaray, dagaalkan aad buu u kharaaraan doonaa buu yidhi. Eritreana dagaaladii hore dagaalo ka duwan ayay geli doontaa buu. Muna dhihin Eritrea waa laga guuleysan, laakiin wuxuu yidhi dagaalada geli jirtay dagaalo ka adag ayay geli doontaa buu yidhi. Etoobiya waxaad ogsoon tahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay wuxuu waday diyaargarow aad u ballaaran ayuu waday oo ahaa dhanka ciidamada. Shalay Etoobiya waxay baahisay warshad rasaasta samaysa, rasaasta hubka noociisa kala duwan, AK-47-ka, maaragtay qoryaha badan sida kaarahoo kaleete, sniperka qoriga la dhaho, hub ayi nooc rasaastiis. Etoobiya waxay tiri wax rasaas ah oon dal dibadda ka dalban doono adduunka ma jiri doonto. Waan soo gabagabeynay barnaamijkaas. Warshadii saa usoo saari lahayd maaragtay yaanu samaysanay, oo ah ciidamadanadu inay rasaasta ayna kaba kala goyn, in wiil la rido la waayo waa meesheeda, wiil wax rido la waayo, laakiin inaan leeyahay qorigan rasaas baa ka godayo, qorigana sidan inaan waayin. Sidoo kale Etoobiya waxay dib u soo cusboonaysay wixii qorikeeda ama kaarakeeda ama gaari ka kharaabo dhan ayay dib usoo hagaajisay, way kasoo wax bermiya kasoo wada dhigtay, wada cusub ayay kasoo wada dhigtay. Sidoo kale waxay keensatay qalab horla ay keensatay oo tiknolojiyadda xaggeeda. Marka wuxuu yidhi Etoobiyadan Etoobiyada way ka awood badan tahay hadda, waa xagga ciidankeeda tiknolojiyadda way ka awood badan tahay. Horeba waa loo sheegay, xataa sargaal sare oo horay ciidamada cirka Etoobiya waa kii aan ka hadlaynay, isna wuxuu yidhi Abiy xoogga wuxuu saaray tiknolojiyadda ciidanka. Hadda waxaa nimankan faanada iyo loo bambaynayo faano 1 milyan oo dhalinyaro ay tababartay, lakin de ma soo dhaafi karaan Baxardaar, xataa Baxardaar lugta ma gelin karaan, Gondar iyo inta Wollo iyo intaasi ka wareegaan oo ay ka dagaalamaan. Waxba sunba lagu sideynaya, sun dronska Bayraktartii TB2 dii wax aan la garanayn ayaa sanka laga gelinaya.
Marka Eritrea tiknolojiyad adag oo cirka ah ay horta wajihi doontaa iyo rasaas aan kala go' lahayn oo sida darandooriga ugu soconaysa gelida. Marka wuxuu yidhi, wuxuu meesha ka saaray eedaynta loo jeedinayay inay Tigraygu ay Eritrea la socdaan. Maxaa ka jira baa la yidhi, oo dee warbaahinta inaguna in badan baan ka hadlayna inay Tigraygu Eritrea kala socdaan, inay Abasiniinta dhan ay teeramkan ay Eritrea la safan yihiin, inay doonayaan xukunka inay qabsadaan, in Abiy Axmed halkaa khatar weyn ka wajahayo. Wuxuu yidhi annagu Eritrean ma soo raacayn, kuwa kalena ma raacayn, ma fahamtay? Laakiin waxaan u yaabanahay buu yidhi shacabkanaga waxa ku dhici doona, sababtoo tahay Etoobiya wuxuu yidhi shacabka annagan ma dhahaysa yidhi xagga Tigray ana gelin, Tigray ana gobolkan ee Eritrean gobolkana way joogaan, gobolka Raaya joogaan. Etoobiya raaya rabtaa inay ku dharaarto dagaalka gobolada dhan ku fadhiday, markaas meel kasta way ka geli Etoobiya, ciidanka Etoobiya oo cir iyo dhulba meesha doonka ciddi ka hor timaadaba Eritrea waa aqoonsanayaan markaas. Marka Tigraygu wuxuu yidhi dagaalka annagu ka mid ma nihin, dagaalka annagu ka mid ma nihin, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi inuu dagaalkan saameyn weyn shacabka Tigray ku yeelanayo, khatar weyn oo soo socotana tahay, shacabka Tigray aan waqtigan u baahnayn arrintaa in la joojiyana aad baan u jeclaana, laakiin inaan waxba laga qaban karin yaan ogaano xogta rasmigan una waa saas. Labada dal way diyaar garoobeen, weliba dagaalka waxa qaadaysa waa Etoobiya, cid kale maaha. Cidda dagaalka qaadaysa ee weerarka ee hal habeen aad arki doonta gantaallo kuwood hadda guriga uu degan yahay kolley dhulka hoosum geli waan malayn, hadday hawada ay u suurta gashay diyaaradaha Etoobiya inay galaan, duqeymaha ugu horey wax fulinaya waa ciidamada Etoobiyaanka uu fulinaya. Ayadoo waxaad arki doontaa buu yidhi ciidamadu lele ugu yaraan shan jiho ilaa xadka Suudaan meel kasta kasoo dhaqaaqeen iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya duqeymaha fulinaya yaad arki doontaan buu yidhi. Etoobiya waxay rabtaan waa Casab, dekeda Casab ayay rabtaa Etoobiya. Etoobiya waxay soo qortay Casab Etoobiya region Canfar, oo ah inay Casab tahay deegaanka Canfarta ogoad oo Etoobiya ah. Shalay waxaan u malaynayaa Canfarta Eritrea degan ayaa Casab degan miya? Marka waxay leeyihin Casab waa deegaanka Canfarta waana Etoobiya leeyihin. Marka Etoobiya waxaan malaynaya inaynu u socon caasimadda Eritrea, Casab ma rabtaa inay qabsato, dekeda Casab ma rabtaa inay ku habsato, oo Casab ilaa Addis Ababa iyo ilaa dhulkaan aan loo dhaxaynin. Wixii Eritrea hadday intaa iyo ilaa Casmare intaa isla goyna ay xaggeeda aadayso. Laakiin waan hubaa dagaal waxaa dhacaya faraha lagaga gubtay, la is cuni doono, la isbaabi'in doono, waana u joognaa. Weliba waxaa laleeyahay dagaalkan ma si dheero waqtiga u dhiciyo. Hadda waxaan arkaya daaya muuqaalo, waxaan arkaya ciidamo Ethiopian aad u tiro badan oo saraakiisha militarigu ay la hadlayaan oo aad u sacabeyn. De wax aad ishaada markay qabato 1 milyan oo askari baas meesha yaa fadhiya sida daqsi saasay shineys dul saaran yihiin. Waxaasoo dhanna waa diyaargarowga ciidanka Etoobiya la yidhi ee dagaalka Eritrea la galay. Marka howlo culus baa fargooda socda.
Waa yahay, warbaahinta ayuu waraysi siiyey guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey, saddex qodob ayuuna ka dhawaajiyey. Maxay ahayn saddexdaasi qodob?
Gudoomiyaha ONLF waayada ugu dambeysay waxay ogtahay khilaaf weyn oo maaragtay hawada lasu marinayo ururka ONLF dhexdiisa iyo tan dowlad deegaanka Soomaalida uu eedo loo jeedinayo iyo dowladda federaalka ood moodid inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo rabitaankeeda ay u janjeersatay, iyo in deegaanka Soomaalida qudhigiisa dee colaad lala rabo oo dadka nabadooda la diidan yahay. Waxyaaba badan baa jiray. Gudoomiyaha ONLF hore qoraaluu soo qori jiray oo dee maruu dowladda eedeeyey, maruu yidhi xoogag ururka ka goostay oo kuwii hore goosan jiray uun kamid ahaa iyo dowladdu buunbuunisay oo maaragtay ay propaganda ay ururka dhexdiisa kaga samaysay oo kala qaybinta ururka ah, horey wuu ugu eeday. Laakiin maanta si toos ayuu soo fadhiistay guddoomiyaha, waraysi toos uu ahaa. Gudoomiye waxaa la su-aasha ugu sal weydiiyey waxaa waye bal dadka waxaa u sharaxdaa, dadku waxay calaamad su-aal ka qabaan ONLF iyo dowladda Ethiopia maxay ku heshiiyeen, bal waxaad ku heshiiseen noo sheeg baa la yidhi. Gudoomiye wuxuu yidhi ONLF iyo dowladda Ethiopia saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa buu yidhi, wixii kale in gadaal la iskaga yimaaday, laakiin hadda waqtiga heshiiska la saxiixayay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa buu yidhi. Mid wuxuu ahaa buu dhiig joojin, in xabadda la joojiyo oo nabad la hirgeliyo, dagaalkana uu saa ku joogsado, gebi ahaanba dagaalka joogsado. Midna waxaa buu ururku inuu siyaasadiisa u madax banaanaado oo dadkiisa dhex galo oo dadkiisa wax u sheego oo siyaasad uu xor u yahay oo xaqiisa xuquuqdiisa ku raadinayo, taageerana bulshada dhexdeeda kaga raadsanayo inuu galo. Midda qodobka labaadna middaas ayay ahayd, ma fahantay? Marka ururka ONLF maxaa u hirgalay, maxaase u hirgelin? Ururka ONLF waxaa u hirgalay oo keli ah buu yidhi guddoomiyuhu xabad joojin, xabad joojin.
Ayaa u hirgashay buu ee guddoomiyuhu. Marka guddoomiyuhu wuxuu sheegay in heshiisyadii kale oo dhan labadii kaleba laga baxay, intaana ayna sii fiirsan karin, ururkiina la kala qaybiyey, dhaqaale lagu faraqay. Sidoo kale dowladda deeganka Soomaalida ayuu eed weyn u jeediyey guddoomiyuhu. Wuxuu yidhi heshiis ayaa hadda Nairobi ka dhici lahaa, annaga dowladda federaalka diblomaasiyaana dhexdhexaadiyey buu yidhi oo reer galbeed ah. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi si dhab ah in loo wada hadla iyadana qorshe u ahaa oo dowladda Itoobiya iyo ururku ay markii gudaha la tago in la wada hadlo. Waxaa laga wada hadlayaa wixii dhacay oo dhan, dagaalkan maxaa keenay, khaladaadkii dhacay, in laisku wada garaabo iyo barnaamijka oo shir kale laisku yimaado. Laakiin markii hore wuxuu yidhi in la xaroodo, xabadii la joojiyo, dagaalkii la joojiyo, ururku uu dadkii bulshada la hadlo, siyaasadiisa uu sii wato, xabadana sidaas lagu hakiyo, kadibna shir kale laiskugu yimaado. Intaasoo dhan wuxuu yidhi dowladdu way ka soo cagajiidaysay, dowladdu way ka warwareegaysay, waanu dul qaadanaynay waxyaaba badan oo xataa xubnaha la beegsaday ururka qaybo ka mid ah, siyaasado badan oo laga hor istaagay. Intaasoo dhan wuxuu yidhi waan anagu goobjoog baanu ahayn buu waxaan islahayn buu yidhi dowladdu way isgaran doontaa. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ogaanay in gebi ahaanba wax soo socda soo naasacad inuuna jirin, go'aankan annagu waan iska leenahay inuu halgankii dhammaado iyo inaan halgankeena dib ugu noqono qorigaha, labadaasay taagan tahay. Sababto tahay ururkii dhaqaala lagu bixi, ururki waa la kala jebiyey, xubnihii baa la kala jebiyey, xisbi ahaan baa loo kala jebiyey, rag baa kala garan waaya halgankii iyo shuruucdii ururka iyo shilimaad yar, rag baa kala garan waayey shuruucdii ururka iyo halgankii iyo ma aragtay nin jeclaysi shaksi. Xeeroosaadka ururkan waxaa ka mamnuuc ahaa nin jeclaysi iyo durbaantumid barnaamijyo kaleete iyo gebi ahaanba inay wax ururka dhexdiisa dhibaato keenay in laga fogaado ayay ahayd. Wixii oo dhan rag baa ku dhaqmay, rag bay maaragtay sandareeradu iyo wax weyn la noqotay. Dee markii la dhaho shuruucdii ninka hebel shuruucdiibu ku xadgudbay, hebel shuruucdii baad ku xadgudbay, xeer ilaalinta waxa ka soo banaanku taag, gafuurku taagba, meel loo laabtay ururka yeeshay, ninka xanaaqa meel u carara yeeshay, Mustafa u yeedhay, dee luuqa looga yeedhaya. Marka dowladda deeganka Soomaalida ayuu dhaliilay oo yidhi dowladdu waxay noqotay caqabadda koowaad ee ururka kala geyntiisa, ragga u istaagay ayay ka mid noqdeen. Sidoo kale guddoomiye wuxuu sheegay dee shirkii Nairobi ka dhacay wuxuu ahaa dowladda Itoobiya iyo wuxuu dhexay ururka ONLF, shir dowlad deegaanka Soomaalida ku jira maahan. Dowladda deegaanka soo oratay bartankay u soo gashay. Dowladda Itoobiya waxay ku qufushay inaan lala hadli karin nimankaas, in Cagjar baa yiri annagaa soo afjarayn totally-ba, wax duurgali baan jirin, wax xabadreedi baan jirin, magaca iyo ururkaba anaa ku faataxaysanaya. Toos buu dowladda og sheegay. Dowladdii aan wada hadalka intaan la galnay nala dhexdhexaadiyey, aan diblomaasiyin dalka dibadiisa ku kulannay, ee in dib loo wada hadlo ururkii iyo wixii dhacay oo dhan dib loo eego aan isku ogeyn, dowladda geesala maa naga hortay. Ya annaga maamulka deegaanka waxayna dhaheen hawsha annaga faraha nalooga qaado. Dee waa tan hadda taagan waa. Marka hadda xabad inay dhici yay u badan tahay 100%, sababta ururka hadda wuxuu yidhi la tashiyo badan buu sameynayaa, bulshadu la tashanaya, shacabka deegaanka Soomaalida, dhalinyarada da'yartu la tashanaya, siyaasiyiintu la tashanaya. Dee ileen haddii bahashan la dhaho faraha laga qaado, ninba meesha doonu ka geli mogta. Ururku ileen guddoomiyaha keliya lama dhalan, ururku bulshada dhan buu ka kooban yahay. Marka wuxuu yidhi ururka ONLF iyo dowladda xaaladooda halkaasay maraysaa.
Waa gartay. Duqeymaha ee Soomaaliya ay ka geysatay diyaaradaha dagaalka Ethiopia maxay ahayd?
Dowladda Itoobiya xadhkaha ay soo goostay. Itoobiya ka mid maahayn saaxiibada caalamiga ee Al-Shabaab duqeeya. Al-Shabaab waxaa duqeyn jiray Maraykanka oo keliya ayaa duqeyn jiray, oo dee si toosa loo ogolaa, sidaas shuruuc buu dalku leeyahay. Dalku waa dal madax bannaan, dowlad darisa inay dalka dhexdiisa duqeyn ka fuliso, labada dowlad cadowtinima ka dhexayn karta, shuruuc ma ogoleen baa leeyahay horay. Dalka waxaa duqeyn kara oo keliya Maraykanka iyo maaragtay dee nimankan ee lala shaqaysto oo dee xalana joogo kaleeto, oo dee dad gaar ah oo wadamada caariga Soomaaliya taakuleeya ah yaa loo ogolaan jiray. Laakiin hadda Itoobiya way ku soo xadgudub dalkii Itoobiya, diyaarada cid wadda aan la garanayn yaa ka soo kacay gudaha Itoobiya. Si u soo socdeen waxay garaaceen gudaha dalka Soomaaliya magaalooyinka. Afar duqeymay fuliyeen baa layidhi. Afar duqeymay xataa Maraykan ma fulin baa yidhi. Waxaas khasaaraha
Ya.
magaaladay ku dhufteen, magaalada waxaa la xataa dameeri baa gubtay.
Haye.
Wax la aan foostan bay ku sidaayeen baa layidhi. Show meelay ku tijaabiya ilaayan. Show wixii ay dayactirayeen miyaa qurankii oo dhan tijaabaysa in wax dili kara. Diyaarad baa intay saa u dhaaftay baa oo laba bambo weyn soo tuurtay iyo magaalada bartanka ku dhuftay. Magaalada dhan dab baa isqabsaday. Meel ay saddex gaari nimanka yarka ku haysteenna ayaad hal gantaale ku dhufataa layidhi. Saddex gaari ayuu hal mar digay dambas noqdeen iyo wixii saaraaba. Way ka booday.
Haddana suuq bay garaacda layidhi, suuq ganacsi.
Hey.
Waa Etoobiya dee argosay wadaa dee baasha duqeymo kale kama he.
Waa saas.
Magaalada dhinac degeeda dambas bay ka dhigtay, degeeda dambas ay ka dhigtay. Diyaaradda waday waa la xaqiijiyay, diyaaradda abka meeshay soo martay, dowladda Soomaaliya maabka soo dhigtay, halkay kasoo duushay, halkay kasoo kacday diyaaradda, ila Godoy bay kasoo kacday, halkay soo martay hawada, meeshay ka baxday, martiba ka laabatay. Dowladda Soomaaliya markii la weydiiyey, dee waa boor isku qaris mogta. Dowladda Soomaaliya waxay tiri annagaa mas-uuliyaddaas kale, annagaa Etoobiya ka codsanay. Maraykan baaba kan oo habeen kasta inay duqeeyeen. Maya, Etoobiya saaxiibtinimaan yeelanay, annagaa ka codsanay diyaaradooda inay duqeeyaan. Dee maxay duqeeyeen? Magaalo dhan oo ganacsiya wax walbana istaaladii gubeen. Iskuul isku hay nimankan may guriga yarkeen, nimanka yarka ama xerada sida gaari u saar u yaalaan may garaacda. Maxaa shacabkii magaaladii suuqii dhan naba dab la qabadsiiyey. Waa duqeyntii ugu horreysay Etoobiya ay saa u fulisay ee magaalo Soomaaliya ay garaacdo. Anu waxaa maa nagastii inay Muqdisho noqoni say wax ku wado Etoobiya ya.
Hey.
Waxaani tijaabo ahaa.
Hey.
Waxaani wax tijaabo ahaa.
Mana ayna ka cudur daaranin.
Maxay ka cudur daaran? Maybana ka hadlinay. Warbaahinta Axmaarada mucaaradka bisa soo qortay oo tiri dowladda Etoobiya oo xalay garaacday gudaha Soomaaliya magaalo dhan dab qabadsiisay, magaalo dhan iyo dab qabadsiisay. Anu waxaan u malayn sidii Eritrea loo garaacay doon iyo Soomaaliya waa tijaabo waxan, sababto waxa la ridi wax caadi amahayn baa la yidhi.
Ay kusii tijaabin.
Magaalada inay Ceel Baraf ahayd iyo waxaan kala garan Ceel Cali ahayd midkood bay ahayd kowdhe, labada way duqays. Olol mooyeen iyo kala carar hooye aabahay maartay.
Kuwaas sii ordayana ma duqeynayso, ogow hadda kooxaha.
Xagee ka duqayni?
Ah.
Ayagii baa Baydhabo dul tuman yihiin ba, ayaga ciidankooda isu muuqdaan maadi garaacdo. Hadda ciidankooda isu muuqdaan ayagoo tiknikiya dhabaaldegyo wada isu muuqdaan. Meesha ay garaacaysana waa meel nimanka intii lagula dagaalamay 4 beri oo laga xoreeyey, kadib ay ciidanka dowladda habeen ka baxeen oo u maleeyeen inay miinooyin soo geliyeen. Magaalo cidlaa bay garaacayeen.
Haway ugu talagaleen.
Magaalo cidlaa ayay garaacayeen. Halkaana waxaa ka dhashay khasaare badan ayaa ka dhashay oo maal badan baa halkaas ku dadka deegaanku aad bay u qayleen. Waxay dhaheen dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax weyn oo khalad ah, waa inay arrintaasi ayna mar dambe dhicin oo Etoobiyan dambe lasoo horgelin. Etoobiya may duqeysa kuwa buuraha Galgala ku jira ee ciidanka Puntland la dagaalamaya? Ma duqeynaysa dee, xabad kuma ridayso oo Oromada iyo wax walba leh xabad kuma ridayso, laakiin kuwan masaakiinta Soomaalida waxba haysanina miskiin way garaacaysaa. Marka Etoobiya tijaabo barnaamijkan dadka dhan waxay leeyihin waa tijaabo Etoobiya inay badaha markay qabsan sida ay wax u samayn doonto iyo tijaabin iyo diyaaradaheedu sida ay u fulin doonaan. Diyaaraddan waxaa leeyahay sokon bay hawada soo gashay, maabka marka saa loo soo qabtay, intii yara saa intay u dhaaftay oo laba ku dhufatay oo saa usoo jeeraysay, haddana markay gudaha Etoobiya u baxaysay yaa laba kale kusii dhufatay. Ma fahantay? Saa u dulmartay iyo hal mar hal mar haddana saa usoo laba rogtay. Labadiiba dee labada geesood magaalada marka dhufatay, magaalada in hal wax ka badbaaday male, xataa dhagax kama badbaadin magaaladii, wax la garan waayo sun iyo gaas saa u buufisay. Waana qorsho tijaabo ay sameynayseen buu ahaa. Etoobiyankuna way sameeyeen. Dee annaga sugma fiirinaynaa wixii ay sameeyaan dowladda Xasanna. Dee Xasan wax uu ka hadlaya mala layidhi. Fahad Yaasiin baa Xasan ka hadlay mugti, wuxuu yidhi Xasan haddii Muqdisho la qabsay qaybo ka mid ah muu hadlay. Siyaasad xumida waa dowladda Farmaajo aamusan yaa aamusi jirtay, maqal jirta. Siyaasad male dee, odaygu male talent male, wax ma curin karo. Farmaajo wuu ku aamusi jiray markuu wax dhaco, wuu dhihi anna waan ka aamus. Farmaajo waxbuu cuno qabatayn jiray, anna waan cuno qabatayn. Heblaa heblaa meel sidan ku noqon jirtay, anna sidii. War aamusnaanta Fahad baa qosol ku dhacay, war aamusnaanta tan ma ahayn buu. Balcad baa la qabsaday oo magaalada 28 kilomitr u jirta Muqdisho, oo nimanka intay la wareegeen oo xabsiyada dhan dadka sidaayeen oo dadka gebagabeeyeen oo ay xataa dad ay laayeen si xun ay meesha ugu baraayeen, dhibaato badan ay geysteen. Yuuna Xasan ka hadlin dantooda intay ka geysteen oo gaadiid iyo ambalaasyadii iyo wuxuu dhan jooleen, xataa lama duqeyn nimankii saasa. Nimanka Muqdisho duleedkeeda ambalaasyadii iyo gaadiyada raaxada ka kaxaystay dowladda ka kaxaystay in la duqeynin ka war in laga daba tegin. Xasan kama hadlin wixii dhacay, muuna dhihin war nimankan say halkan ku yimaadeen. Saraakiisha ciidanka lama xisaabtamin oo lama dhihin say ku dhacday inay nimanka Balcad yimaadaan. Nimanka waxaa la isku ogaa gobollada dhex iyo meelaha fog iyo maaragtay Ceel Dheer iyo Xara Dheer iyo Cawsweyne in lagula dagaalamee, nimanka Muqdisho duleedkeeda yimid muuna dhihin. Marka Fargodow, sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta mar kale baarlamaankiisa iskugu yeedhay oo ka codsaday in ay ugu daraan ugu yaraan 3 bilood oo uu kusoo magacaabo ee golihiisa wasiirada. Axmed Madoobe ilaa waqtigii la doortay ee doorashadii laisku khilaafay ama dowladda Soomaaliya ay qaadacday, waxaad moodaa marba marka dambeysa inuu tallaabo hor lasii qaadayo Isagoo ku tusinaya ee dowladda federaalka Kismaayo inuu asaga uun ka shaqeeyay amarkiisa, cid barnaamij kaga hor iman karta ama kacdoonna ka sameyn karta ama baarlamaan intay hor istaagaan diidi kara, dhihi kara Axmed Madoobe waxaad wadda ma aqbalayna waana diidnay jooji, inuuna jirin. Laakiin dowladdu waxaad moodaa inay usii seeta dheereynayso oo isleedahay bal reer Jubbaland intay iska hor yimaadaan Axmed laga hor yimaado lagu kaco, gebi ahaanba Axmed Madoobe meesha laga saaro ee waqtigaasi aada sugtaan. Marka taasina ma jirtaan u malayn oo gebi ahaanba waa dad la shaqeynaya oo maaragtay amarkiisa ku shaqeynaya ee jooga iyo guddoomiye baarlamaan oon shaqo kala qaban karin uuna Axmed Madoobe ee raalli keen. Barnaamijkeenii intaa fargood ayuu naga yahay. Marka barnaamijka naga soo xidh.